Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yidhaahdo, warbixin kooban oo lagu dul istaagi doono Haashim, dilaagii weynaa ee arxanka daraa, iyo qolyaha uu la shaqeeyo. Waxaan waxa ku kalifay warbixin baa laga diyaariyey oo ku saabsan waxaan ma maskaxiyan bay ka timid mise waxaa jiro jiman amaba shayaadiin uu caabudo oo dhiigga dadka jecel oo cabo oo asaga la cuna miyaa jira? Bal warbixintan faahfaahsan yaa ku dul istaagi doonaa, bal ila daawada, kadibna wixii aragti ah halka hoose inoogu reeba.
Qoladan xiriir udilayaashu waxay ku shaqeeyaan qorshe abaabulan. Qoladan waxaa bartilmaameed u ah oo ay beegsadaan dad gaar oo ay aaminsan yihiin in xil muqadasa ka saaran yahay in adduunka laga ciribtiro. Warbixin uu qoray dhakhtar lagu magacaabo Richard Davidson oo ku takhasusay baarista maskaxda xiriir udilayaasha sanadku markuu ahaa 2000 baa wuxuu ku sheegay in qeybta maskaxda ka midka ah ee lagu magacaabo amygdala ay naafo ka yihiin dadka xiriir udilayaasha ah. Warbixintan waxaan rabaa in aan ku eego qodob aan maqal cid ka hadlaysa, qodobkaasoo sida aan qabo saldhig iyo sabab u ahaa in ninkan uu sida argagaxa leh haweenka u dilo iyo xaaladda maskaxdiisa ku sugnayd xilligii uu dilayey. Qormadan waxay ka jawaabi doontaa su-aalo badan oo dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan wixii ka dambeeyey 22-kii Oktoobar, oo ay ka mid yihiin: xiriir udila Haashim muxuu haweenka u laayay? Ha dilay muxuu u jarjaray? Muxuu u kufsaday? Iyo muxuu carari waayey? Dhegayste, waxaan shaki ku jirin in ninkan dilay, Allaha u naxariistee, Deeqa Cabdinuur iyo Weris iyo labadeeda hablood uu ahaa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo serial killer, oo af Soomaaliga ugu dhow noqon karta xiriir udile, oo macnaheedu noqonayo in qofka xiriir udilaha ihi oo intay doonto ha u dhaxaysa dilka wadayo ilaa maalinta sharcigu gacanta ku dhigo ama uu ka geeriyoodo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay: xiriir udilow maxaa tahay? Xiriir udiluhu waa qof dilay qof ama laba ilaa saddex inta u dhaxaysa 2 toddobaad ilaa 3 bilood. Inta badan wuxuu khalkhal iyo cabsi ku beeraa dadka deegaanka falku ka dhacay ku nool. Sidoo kale xiriir udilayaashu dilka ay geystaan wuxuu si xoog leh u soo jiitaa dareenka bulshada iyo saxaafadda. Soo jiidashadaas oo ka dhalata argagaxa sida foosha xun leh u dilay, u jarjaray, islamarkaasna u kufsaday, meydka u dayacay, oo ah fal ay ka siman yihiin xiriir udilayaashu meeshay doonaan adduunka ha uga noolaadaane. Argagaxu wuxuu dhaliyaa su-aalo badan oo dadku isweydiiyaan oo ay ka mid yihiin: muxuu sidaa arxandarrada leh ugu dilay? Haba dilay, muxuu u googooyey? Muxuu u carari waayey? Tolow hadda ma ka qoomameynayaa falka argagaxale uu geystay? Iyo wax la mid ah. Khubarada daraasadda ku samaysay dhaqanka iyo dabeecadaha xiriir udilayaashu waxay sheegeen inay u kala baxaan afar qaybood. Qolada koowaad waxaa la yidhaha visionary. Qoladan xiriir udilayaasha ahi waa kuwo maskaxda looga jiro, maqlaya codad ku amraya inay qof dilaan. Si gaar ah cidna uma bartilmaamsadaan, wakhti badanna ma geliyaan sahanka qofka ay dilayaan. Halistooda waa qof walba inuu xilli walba target u noqon karo. Mission oriented. Qoladan xiriir udilayaashu waxay ku shaqeeyaan qorshe abaabulan. Qoladan waxaa bartilmaameed u ah oo ay beegsadaan dad gaar oo ay aaminsan yihiin in xil muqadasa ka saaran yahay in adduunka laga ciribtiro, sida haweenka jirkooda ka ganacsada. Qolada saddexaad waxaa la yidhaahdaa hedonistic ama attention seekers. Kooxdan xiriir udilayaashu waa kuwa ugu khatarta badan, waayo iyagu cid gaara ma bartilmaameysadaan. Waxay dadka dilaan xilli walba iyo goob walba ay fursad ugu helaan. Waxaa mucjiso ah ama sabab in waxa keliya oy dadka u dilayaan in ay tahay in ay saxaafadda iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin ka maqlaan dilka dhacay, sida meydka loo jarjaray, si aan kala go' lahayn u dhageystaan idaacadaha si ay ugu raaxaystaan sheekada dilka ay geysteen. Qolada afraad waxaa la yidhaahdaa power control oriented. Kooxdan xiriir udilayaashu waa kuwo maskaxdoodu ka buuxdo ciil iyo caro ku gaamurtay. Inta badan waa shaqsi markii ay da-doodu ahayd inta u dhexaysay 6 sano ilaa 12 jir qof uu aaminay uu faraxumeeyey, ama labadiisa waalid midkood uu ku sameeyey waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo mental, psychological and physical abuse, oo ah in ilmaha yarka ah lagu sameeyey bahdil maskaxeed, mid jireed iyo mid dareenkiisa oo dhaawac weyn loo geysto. Ninkan marxuumiinta dilay waxa uu ku sifoobay groupkan power and controlka. Dhaawacii kasoo gaalay faraxumeynta iyo abusekii loo geystay xilligii ay yaraayeen baa waxay saameyn ku yeelataa maskaxda qayb ka mid oo loo yaqaano amygdala. Warbixin uu qoray dhakhtar lagu magacaabo Richard Davidson oo ku takhasusay baarista maskaxda xiriir udilayaasha sanadku markuu ahaa 2000 baa wuxuu ku sheegay in qaybta maskaxda ka midka ee lagu magacaabo amygdala ay naafo ka yihiin dadka xiriir udilayaasha ah. Qaybtan Maskaxda oo ay dadkan xiriir udilayaasha ihi naafada ka yihiin baa waxay qaabilsan tahay naxariista, qoomamaynta, cabsida iyo fahanka xanuunka uu dareemayo qofka bini'aadanka ah oo ay qudha ka jarayaan. Inta badan waxay aaminsan yihiin, baa layidhi, in ay sharciga ka sarreeya iyo in aan markay wax dilaan la qaban karin. Waxaa caado u ahoo aad ugu dadaalaan in qof walba oo uu galo raad ay ku tuhmaan in warbixin uu ka hayo ay khaarajiyaan. Waxaa mucjisa in maskaxdooda qeybta ciilka iyo murugta ku gaamurtay markay yaraayeen ay soo saro marto, qofka ay dilayaan uu ula ekaado qofkii ciilka baday oo ay hadda heleen awood ay kaga aarsadaan. Waxay inta ay dilka wadaan qofka marsiiyeen ciqaab ciilbax ah oo isugu jirta kufsi, dil iyo xubno jarjar. Khubarada ku takhasustay maskaxda daraasadda xiriir udilayaashu waxay isku raaceen in inta badan ay dhibsadaan in dhibanahu nafta dhaqso uga baxdo. Waayo, baa la yidhi, waxay rabaan in maskaxdooda qaybta ciilku ku gaamurtay muddana u oomanaa ciilbax in ay aragto dhiig, in ay maqasho calaacal iyo baryo "walaalow iga daa" iyo "walaalow ha idilin", si ay ugu qanacdo. Qofkan xiriir udilaha ihi waa qof kula mida oo ay maskaxdiisu ku loolamayaan laba maskaxood, mid uu kala mid yahay dadka caadiga iyo mid u ooman oo doonaysa inay ku raaxaysato dhiig, cabaad qof nafbaxaya, googoynta qof bini'aadana xubnaha jirkiisa iyo kufsi. Aqoon-yahan in ka badan 40 sano daraasad ku sameynayay dadka xiriir udilayaasha ah ayaa laga soo wariyey in dadka xiriir udilayaasha ahi ay muddo dheer nagu dhex noolaayeen, haddana nala nool yihiin, mustaqbalkana nala sii noolaan doonaan. Waxa ayaan darro ah, buu yidhi, in wax calaamadahoo lagu aqoonsado aanay jirin inta ka horreysa marka falka lagu qabto. Si caadi ah bay noogu dhex nool yihiin, waxayna noqon karaan macallin iskuul, dhakhtar, boliis, nin xaas iyo carruur laho deris kula ah, siile, ganacsade, seediga, walaalka, fanaan caan ah amaba wadaad diimeed oo sharaf iyo karaamo weyn bulshada ku dhex leh. Oogada guud, qofka xiriir udilaha ihi wuxuu isticmaalaa maskaxda qaybta macquulka ah, isagoo muujiya dhammaan dhaqamada suuban ay bulshadu ku wada nooshahay, sida shaqada, sheekada, kaftanka iyo labiska. Dhanka kale, wuxuu gudaha ka dareemayaa in bulshadu takoortay, cadow ku tahay. Waxaa aad u hooseysa isku kalsoonida naftiisa. Had iyo jeer wuxuu ku howlan yahay sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa qof aadana ah oo uu ka gacan sarreeyo, qof xanuun uu ku raaxaysto uu mariyo, qof marka uu mindig caloosha ka geliyo xanuun awgeed gacanta soo taaga uu gacanta ka jaro isagoo nool, si uu u tuso in saacaddan la joogo, xilligan lagu sugan yahay iyo hawshan jirdilka ee socota inuu isagu amiir ka yahay, qofka dhibanaha ahna uu ka filayo in uu u fududeeyo ciqaabtan uu marsiinayo. Inta maskaxdoodu qaybta guracan ay dansan tahay, waxaa la yidhi, waa dad bulshada aad uga dhex muuqda, waa dad bashaash ah, waana dad fariida ah. Waxay bulshada ay ka tirsan yihiin si mugle ugala qayb qaataan xafladaha diiniga ah sida soonka, salaada, janaasada iyo aaska. Waxay sidoo kale ka dhex muuqdaan xafladaha madaniga ah sida aroosyada. Waxay ku fiican yihiin beensheega, khiyaanada, beerlaxawsiga iyo isnugleynta qofka ay bartilmaamsadeen in ay dhowaan dilaan. Waxay juhdi iyo wakhti badan geliyaan xoojinta xiriirka ay qofka ay dilayaan la leeyihiin, iyagoo si xoog leh isugu hawla sidii ay marba ugu soo dhoweyn lahaayeen shabaqada iyo dabinta ay qofkan u daadiyeen. Daba tallaabadan dilka ah sidee iyo xilligee bay go'aansadaan? Culummada ku takhasustay dabeecadaha xiriir udilayaashu waxay sheegeen in ay jirto wax ay ku magacaabeen trigger point ama xaalad kicisa qaybta guracan ee maskaxda qofka xiriir udilaha ah. Waxaa sabab u ah in uu dareemo qofkan xiriir udilaha ihi in qofkii uu muddada dheer xuuraaminayay oo xiriirkii ka dhexeeyay soo afjari raba, hadduu noqon lahaa xiriir ganacsi, xiriir meherad ka dhexaysa, xiriir galmood iyo xiriir derisnimaba. Aan kusoo noqdo xaaladan argagaxa leh oo guri kastoo Soomaaliyeed adduunka meel walba ha uga yaale iyo baraha bulshada looga hadlayo. Waxaan isweydiiyey, tolow maxaa trigger point u ahaa xiriir u dile Haashim? Allahu naxariistee, Werisma wuxuu ogaaday in qof eheladeeda ah uu tagsi iibsad oo ay macaamiishii adeega tagsiga soo afjarayso? Ma wuxuu ogaaday in ay magaalada Nairobi ka baxayso? Mise haweeneyda la yiri lacag bay bixisay baa wax ka jiraan? Sababtay doonto ha ahaatee, waxaan mugdi ku jirin in muddo, Allah u naxariistay, Weris ay xiriir u dil Haashim dil ugu qornayd oo keliya uu sugayay maskaxdiisa qaybta guracan oo soo saramarta. Marka ay maskaxdiisa qaybta guracan ay soo saramarto, waxay kala tagaan naxariista, iimaanka, garashada iyo fahamka qofka bini'aadamka ah.
Inuu xanuun dareemayo. Waxay galaan marxalad la mid ah dadka suuxdimaha qaba oon ogeyn dhulka ay galangalanayaan, dhibka gaaraya iyo dhaawacyada jirkooda gaaraya inta suuxdinimadu ay hayso. Intaa waxaa dheer in ay xiriir udilayaashu ku caan yihiin dabeecadda afka qalaad lagu yidhaahdo possessive behavior, oo af Soomaaliga ku noqonaysa dhaqan quriwaa ah. Waxaan qabaa in Deeqa Cabdinuur laga yaabo in ay sir culus ka haysay oo uu dilay, kow in ay kashifin iyo in maadaama uu ka dhexeeyey xiriir hoose, haddii la qabto ay Deeqa, Allahu naxariisteen, nin kale oori u noqon. Waxay dhaqan u leeyihiin xiriir udilayaashu in ay intay doontaha ku qaadatay isku dayaan in ay tirtiraan raadka dembigooda. Waxaan qabaa sida xiriir udilayaashii ka horreeyey samayn jireen in uu, Allah u naxariistee, Deeqa hilbaheeda lafaha ka saafay, kadibna sacab musqusha ugu falaash gareeyey. Waxaan idinka codsanayaa in dhammaan marxuumiinta afaataxada u martaan. Waa Xuseen Cali Kawiro idinkaga tegaya intaa iyo nabadgelyo.
Okay, intaas haddaan aan ku reebno, kolley warbixintaas waad dhegeysateen, wax badanna wuu idinkaga baxa. Ninkan Haashim baaritaana ku socdo, wax badan baa mataqan la weydiinaya, baaritaano maskaxiyan baa ku socdo, baaritaano jirkaa ku socdo, daroogadu isticmaali jiray, dawooyinku isticmaalayay, wixii oo dhan wax wixii ku kalifayay, howlo badan baa socdo, waa lasoo bandhigi doonaa, yaana degdegin, xogo badan baa insha Allah yaa iman doono. Marka tan warbixin guud oo maskaxiyan ku saabsan ayay mataqaanaa ayay ahayd. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.